Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Boorama barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu cisbitaalka guud ee magaalada Boorama soo gaadhsiiyey gaadhi ambalaasa oo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay waadhar cusub oo lagu kordhin doono cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, isku duwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada socdaalka maantu waxa uu yahay bilowga dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo caafimaadka ah oo aanu dalkao dhanba ka hirgelin doono oo ku jiray miisaaniyaddii laba kun iyo muxuu ahaa 20. Mashaariicdaas oo ka kooban dhisme 10 MCH xarun caafimaad oo dalkao dhan laga hirgelinayo, iyo ballaadhinta lix cusbitaal, iyo sidoo kale dhismaha saddex xarumood oo xarumo health centers waaweyn oo laga dhisi doono meelo ka mida dalka. Maanta waxaanu ku bilownay halkan cusbitaalka Boorama oo run ahaantii aan u aragno inuu yahay cusbitaal muhiim u ah adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Sidoo kale halkan waxaanu isna bixinaynaa ambulance cusub oo aan la isticmaalin oo waxa weeye brand new ah oo nagu talagalnay gobolka Awdal, oo loogu talagalay gaar ahaan in wixii ka dhaca shilal ama baahi caafimaad ee gobolka uu qayb ka qaato.
Waad u jeedaanoo maanta kolley hosbitaalka dee waa halkii u dambaysay dhisme marka la yidhaahdo wax ka qabadkayga, laakiin haddi kadib intii ka dambaysa gobolka waxaan annaguna gaadhsiinaynaa inay noqon doonto in laysku tashado, iyadoo marka horeba taladu aynay naga maqnayn, in haddi kadib wixii ka dambeeya hosbitaalkii halkaasi ay tahay halkii u dambaysay, wixii dambe laga qabanayana dee kolley kor u soco mooyaane inay hood socod iyo fidsi una jirin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxayna isku duwaha caafimaadka ee gobolka Awdal uu ku wareejiyey barasaabka gobolka Awdal gaadhiga ambalaaska ah ee uu keenay wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Markay caafimaad tahay waa noloshii asaasi, waa yacni baahiyaadkii asaasiga ah ee dhabta ahaa runtii. Halka aynu maanta iskugu tegnay aynu nin walba dhinaciisa ka tiirinaya waa caafimaad. Caafimaadkana in la wada adeego cid walba danbay u tahay. Ka dawlad hoose ahaan, sidaa wasiirkuba idin sheegay, diyaar baannu u nahay baahi kasta oo caafimaadka aan wax kala qaban karno inaannu kala qabanno.
Bismillaah, wuu mahadsan yahay wasiirku. Runtii ambalaas qudhoo dee cusbitaalka iyo ka dhexeeyey baa jiray iyo emergency-ga. Maanta haddii kii emergency-go gaara naloo keenay, aad baannu ugu mahadinaynaa. Waxaannu idinku mahadinaynaa qaybtan cusub ee cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo dhaqaale ahaanna kobcinayso. Waa payment wardska wixii la odhan jiray ee kirada ahaa. Dhaqaalihii cusbitaalkana waxbay ku soo kordhinaysaa, dadkiina wuu ku yar kala nasanayaa oo waarkii dheeree la isdabageliyey dee qolal yarar waxaa la helayaa lagu kala nasto. Aad baannu ugu mahadinaynaa wasaaradda caafimaadku. Runtii horumarka gobolka kow bay ka tahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxa uu wasiirka horumarinta caafimaadka oo ay wehelinayaan isku duwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal ay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Hayayaaba ee Koonfur Galbeed ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyay xaruntan caafimaad Suldaan Ibraahim Dacar oo ah suldaanka dadka degan xaafadaasi. Waxaana hadalka uga dambeeyey duqa degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xanaanadii maanta waa la bixiyey, waxaana bixiyey nimankaa walaalaha ah, 30 iyo 30 bay bixiyeen. Waxaanan halkan ku soo dhowaynayaa meeyarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, wasiirka caafimaadka. Jaalayaal, ku soo dhowaada.
Ballanqaadkii madaxweynaha ee wasiirku la socday ee hortiisa uu ka ballanqaaday, wixii madaxweynaha codsi loo dhiibtay xaafadda Hayayaaba u dhiibtay in deg deg looga jawaabo. Sidaa beeshu sheegtay, waxaa halkaa ka muuqata inay xukuumaddu u dhega nugushahay dhawaqa bulshada. Waa uga mahadnaqayaa qoyska halkan deggan.
Jawaabtii u horraysay weeyaan tanu. Maalintii wasiirku wuu inala joogay, wasiirku isla goobtii buu ka ballan qaaday Hayayaaba MCH-keeda inuu keenayo, iyadoon toddobaadba ka soo wareeginaba taa laynoo keenay. Insha Allah waxaa dhimanna waynu soo dhammaystiran doonnaa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba dhisma waa la dhisaa si, laakiin waxaa muhiima in la ilaashado
Ugu dambeynta ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda caafimaadku si hore loo sheegay waajib bay nagu tahay inaanu meel walba oo adeegu aanu gaadhin la gaadhsiiyo. Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda iyo howlaha kale ee kala duwana dalka ka socda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxii dhigno.
Sakariya Cabdishaafar, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.